Maalintii shanaad waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug talaagad ku jidha Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar 14 jir ah oo dhowaan dil loogu geystay, weliba mid arxan daran, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilkaas oo noqday mid si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo sidoo kale loogana dareemay guud ahaan Puntland. Waxaan eegi doonaa cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiyey dilkaas, markii gabadha la keenay dhacdada sida ay ahayd iyo sida ay ku qaabileen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sababta ilaa iyo hadda loo aasi waayey marxuumadda oo ahayd 14 jir agoon iyo rajo ah, sida ay sheegeen ehelkeedu. Fadlan haddii anagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergalee si uu saaxiibo badan u gaaro, rukumana beerteenna si aad u hesho wararka iyo macluumaadka la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale soo dhawaada. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maalintii shanaad tallaagad ku jidha gabar yar oo 14 jir ah, laguna magacaabi jiray Saabiriin Saylaan Cabdulle, oo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku noolayd. Waxaana dilka u geysatay haweeney kale oo ka mid ah kuwa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, magaceedana lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye, oo gacanta ugu jidha laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaana ciidanka booliska ee Puntland. Dhacdadaas ayaa noqotay mid fajac iyo ama kaa ku reebtay, si weyna looga argagaxay marka laga hadlayo dhacdooyinkii muddooyinka lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba. Gaalkacyo waxaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn uga dhacayay dhacdooyin xanuun badan, kuwaasoo u badnaa kuwa loo geysanayo haldoor iyo dad aan waxba galabsan. Waxaana dhacdooyinkaasi inta badan ay u badnaayeen aanooyin qabaa'il oo salka ku haya dilal hore la isaga geystay. Balse toddobaadkan waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo ku dhacday gabar yar oo 14 jir da-deeda lagu sheegay, islamarkaana lagu magacaabi jiray Saabiriin Saylaan Cabdulle, oo ay dishay haweeney ay la nooleyd islamarkaana ay shaqaale u ahayd. Kadib dhacdadaasi waxa ay noqotay mid fajac iyo ama kaa ku reebtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan Puntland. Waxaana dibadbaxyo ka muujiyey haweenka gobolka Mudug. Maalmo ayay magaalada ka socdeen mudaharaadyo socday waqtiyo badan, wadooyinka ayaa taayiro lagu gubay, sidoo kalena habeeno ayaa la arkayay haween ku sugan cisbitaalka magaalada Gaalkacyo oo ay ku jidho meydka Saabiriin oo ahayd 14 jir, meydkeedana tallaagad lagu riday. Waxaana ay ehelada gabadha yar ay dalbanayeen in ay cadaalad helaan. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan haweeneydaasi, islamarkaasna ay baarayaan kiiskii sida uu u dhacay iyo qaabka dilka loo geystay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ilaa hadda tallaagad ku jidho meydka gabadha yar ayaa faahfaahin ka bixiyey markii loo keenay dhacdo sida ay xaalku ahaa iyo sidoo kale waxa loo gudboon dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland. Agaasimuhu waxa uu sheegay in markii la keenay meydka gabadha yar ay daqiiqada ka hor ama xilligaas wax yar ka horba ay geeriyootay, mana uusan sheegin warar waayadii u dambeysay ama maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada la isla dhex qaadayay, kaasoo ahaa in gabadha kufsi iyo dil labada loo geystay. Balse waxa uu sheegay in baaritaanka ay ku sameeyeen uusan jirin wax kufsi ah oo gabadha loo geystay, balse keliya uu jiro qurgooyo ama dil loo geystay Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd 14 jir agoon iyo rajo ah oo ku nooleyd magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay dilka ku eedeysan tahay inay u geysatay Hodan Maxamuud Diriye oo ay la nooleyd islamarkaana ay shaqaale u ahayd. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in nabaro kala duwan uu gabadha jirkeeda qaybo kala duwan oo kamida uu ku yaalay ama uu gaaray. Waxaana qoyskeeda oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay ay dalbadeen in ay cadaalad ka sugayaan madaxda Puntland iyo sidoo kale laamaha cadaaladda, ayna doonayaan in gabadha yar cadaalad loo helo. Maalintii shanaad ayay talaagad ku jidhaa Saabiriin oo ku geeriyootay ama ku dhimatay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dil loogu geystay. Waxa uu sidoo kale agaasimuhu sheegay in markii meydka lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaba ay xiriir la sameeyeen laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaana booliska gobolka Mudug, ayna baaritaan guud ku wada sameeyeen marxumadda iyo qaabka uu dilku u dhacay. Waxaana uu sheegay in warbixin guud ay ka siiyeen laamaha ammaanka iyo cidda ay qusaysay dhacdadaasi qaabka ay u dhacday. Gaalkacyo waxaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn ugu soo batay dhacdooyinka la xiriira dilalka dadka birmigeydada ah.
Waxaana la arkayay iyadoo lagu dilay ganacsato iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan oo loo dilay aanooyin qabiil. Balse dhacdadan waxa ay kaga duwan tahay dhacdooyinkaasi, waxa ay dhacdooyinka hore salka ku hayeen aanooyin qabiil. Marka laga hadlayo gobolka Mudugna, in dilalku ay sanadihii u dambeeyey kusoo bateen waxaa doorkeeda lumisay ayaa dadku ay sheegayaan Puntland iyo sidoo kale cuqaasha dhaqanka oo iyagu qeyb weyn ka leh in ay ka qaataan nabadda gobolka Mudug. Balse dhacdadan ugubka ah ayaa ka duwan kuwa aanooyinka qabaa'ilka, waxaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay, sidoo kalena qayladhaan ka muujiyey xaaladda gobolka Mudug, ay sheegayaan in laynta birimageydada iyo dadka aan waxba galabsan ay tahay mid ugub ah, islamarkaana saameyn weyn ku reebi doonta waxyaabaha dambe ee dhici doona haddii aan tan laga gilgilan ama aan wax laga qaban. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa dhowaan ka dhacaya dhacdooyin noocaas oo kale ah. Gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhacay dhacdooyin argagax leh oo qaybtood lagu dilay haween, sidoo kale lagu dilay arday aan waxba galabsan oo ah dadka birimageydada ay Soomaalidu u taqaano oo ay tahay in la ilaaliyo. Waxaana dadka ka mid ah dadka haldoorka ah oo culimaa udiinka dhaqanka iyo sidoo kale haweenku ay ka mid yihiin dadka u mudan in la ilaaliyo oo dhib kasta oo dhacda aan wax loo geysan. Soomaalida dhaqankeeduna uu ahaa mid soo jireen ah oo dadkaasi kasta oo diriir u dhacdo dadkaasi ma ahayn kuwo la bartilmaameedsado, balse sanadaha u dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayay in waxyaabahaasi laga gudbay, Soomaaliduna aamoodid in ay ka gudbayaan xayndaabka bani'aadanimo. Dhowaan degmada Wanlaweyn ee koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacdo argagax ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana dhacdadaasi ay ahayd in la dilay islamarkaana isaga oo nool la gubay, weliba baraha bulshada lagu faafiyey nin la sheegay in uu dhibirka ka xanuunsanayay oo uu ahaa dadka maskax ahaan u xanuunsan. Dhacdadaasi waxay noqotay mid fajac iyo amakaa ku reebtay guud ahaan dadka Soomaalida, waxaana ay noqotay mid ay laga wada argagaxay. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda Puntland iyo gobolka Mudug iyo gabadha yar ee ilaa hadda talaagada ku jidhana halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biidhid si aad noo gaarsiisid halka aan rajeynayno. Annaguna waxa aanu xoogga saarayna inaan kuusoo gudbino warar iyo macluumaadyo la xiriira arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha bulshada iyo sidoo kale wararka caalamka ee markaasi dhacaya.